Labadii shuhaadadii waxaan leenahay halkaa noogu sawirneed inaa saaxib baa naga raali ahaada. 24 saac gudahood waa idin daahirinaynay, sidiinni waan kusoo noqon doontaan. Laasacanoodna horgal dambe oo imaanaya haddaan nahay jamaahiirta ma yeelano.
Cid ishaysa oo haba yaraatee wax ka dhexeeyaan oo Laasacaanood joogtaana ma jirto. Hal cadow baannu leenahay, hal hadaf baannu leenahay, hal go'aan baannu leenahay. Labadayada ishayaa cadowga waannu u midaysannahay.
Laascaanood aysan Shabaab ahayn, aysan shaqo ku lahayn, ay yihiin dadkii deegaanka Daraawiish, ay yihiin dadkooda iyo dalkooda ay difaacanayaan. Muuse iyo xisbigiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha maanta lahaa Laascaanood waxaa laga taagay calanka Shabaab. Waxaan leenahay idinkaa Shabaab ah, reer Laascaanood Shabaab ma aha. Waxaa loo yaqaano reer Laascaanood waa Daraawiish, dadkooda iyo dalkooda ay difaacayaan. Waana waxaan filayaa argada aad sheegaysaan leedahay calan baa laga taagay Hargeysiya Burco idinku yaalaan, halkana dad kale baa u hadhaya xoraysanaya.
Mar walba ku eedeeya Shabaab baa jooga oo shaqadiisii isagu uu hayey cid kale ku eedaynaya. Shaqaduu isagu hayey, shaqadii uu hayey ee argagixisanimo ee lagu yaqaanay ee wasiiradii isaga la soo shaqeeyey ee hore iyo kuwa hadda joogaaba ay weligood argagixisada u shaqaynayeen, ee hoyga siinayeen, ee Hargeysa ay u degganaayeen, ee Burco u degganaayeen, ee nin waliba og yahay, ee nin waliba garanaya, caalamkuna ka warhayo, waxba kama qarsoona caalamka, inuu maanta dadka Laascaanood ee Daraawiishta ah ee aan weligood lagu xaman waxaa inuu mar walba miidiyaha isla soo taagaa waa wax nasiib darro ah, waa hadal aan maaragtay aan meel haysan weeyaan. Waxaan maqlayaa maanta inuu yidhi argadii Laascaanood baa waxaa laga taagay calankii Shabaab, calankii Shabaab. War calanka Shabaab Hargeysuu ka taagan yahay, halkama taagnaa. Argadii Laascaanoodna maaha taad soo sawirtay mid Hargeysa dhexdeeda ku taalla. Tii Laascaanood waa taa aanu taagannahay ee calankii Soomaaliyeed ku buufsan yahay. Taa aanu taagannahay aanu kaala hadlayno weye. Taa aad soo sawirtay Hargeysay ku taallaa, Burcay ku taallaa, caalamkuna waa og yahay inay Burco ku taalla. Taad soo sawirtay ee aad miidiyaha gelisay maaha taayada, iyo taayadu waa taa weye. Taa intaasaan leeyahay.
Waxaan galabta halkaas ugu nimid nin la yidhaahdena Kaahin iyo Muuse Biixi tiimkaa u shaqaynayey taalada shuhaadada dhallinyaradii hawshii shalay ka dhacday u bedelay. Waxaa Laascaanood ku sugan Al-Shabaab. Laascaanood Al-Shabaab kuma sugna. Laascaanood waxaa ku sugan kuwii dhagaxa idinkaga saaray barqacada. Waxaan halkaan isugu nimid galabta anoo ku hadlaya afkii booliska, ahna taliyii qaybta gobolka. Cid alla ciddii ee halkaa ku sugan ee Dhulbaanta ah, xafisku waa kooban yahay, waktiguna kooban yahay. Ciddii imaanaysaa laamaha booliiska soo marin ee aan soo marin nidaamka dooliga ah, jamaahiirtu way la taagan tahay, ciidanku boolisku way garab taagan yihiin. Waxaan rabaa soo la lalminayo in Shabaab lagu soo tuuro. Dib damba dhici mayso in shuhaadada waxa weye asaanteeda la bedelo, insha Allahu tacaala. Qofkii dambe ee imaanaya, anigu Dhulbaantaa odhan mayna ha imaan, imow, laakiin nidaamka dowliga ee SSC waa inaad soo martaa. Haddaad soo mari weydid, ogow waxaa kaa dambeeya kuwii dhagaxa dadka halkaa kaga saaray ee dhishiikaa kaga saaray.